Wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta ah, horena u ahaa wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ah, mudane Cali Siciid Raygal, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, horena u ahaa wasiirkii hore ee dibudejinta, Axmed Cabdi Kaahin, ayaa munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, marti sharaf kale iyo shaqaale weynaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Ugu horreyn, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, haddana ah wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta, mudane Cali Siciid Raygal, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muddadii uu hayay xilka wasiirnimo ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska waxyaabihii uu qabsoomay.
Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay fulinta waajibaadka dastuuriga xukuumaddu u wakiilatay fulinteeda, waxayna si gaar ah u fulisaa adeegyada bulshada sida horumarinta ciyaaraha, abuurista fursadaha shaqo, tababarada xirfadaha, maalgelinta dhallinyarada, goobaha dalxiiska Somaliland. Aniga oo ku faraxsan mar labaad inaan maanta si kal iyo laab ah aan idinku soo wareejiyo xilka wasiirnimo ee wasaaradda, aniga oo wax kasta oo horumar ah oo qabsoomay uga mahad celinaya guud ahaan shaqaalaha wasaaradda oo si kalsooni, daacidnimo iyo kartiba leh iila garab taagnaa uguna taakulayn jiray talo iyo tusaaleba.
Waxaa kaloo uu wasiirku tilmaamay intii uu wasaaradda joogay meelihii ay muhiimadda siinayeen inay kor u qaadis ku sameeyaan.
Raadinta fursadaha taageerada maaliyadeed ee dhallinyarada, samaynta barnaamijyo abaabul iyo wacyigelin, xidhiidhada deeqbixiyayaasha iyo dhallinyarada, samaynta shuruucda lagu maamulayo dhallinyarada, tababarada xirfadaha dhallinyarada, Youth for Change. Wasaaraddu waxay xoogga saartay tababarada xirfadaha, taas oo dhallinyaro dhan 600 oo qof ay u qabatay tababarada xirfadaha sida korontada, cunto karinta, dawaarka, adeegnimada dhismaha, biralaabka, biyogelinta, plumbing-ka wax la yidhaahdo, wastaadnimo iyo nijaaradda beeraha. Horumarinta tayada ciyaaraha kala duwan ee dalka, dhismaha iyo dayactirka garoomada dalka, diyaarinta iyo qorshaynta goobaha ciyaaraha dalka, kor u qaadista aqoonta iyo tababarada xirfadeed ee ciyaartooyga, xulista xeerarka kala duwan ee naadiyada dalka, diyaarinta qabashada iyo ka qaybgalka tartamada ciyaaraha ee heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba iyo heer caalamiba, bixinta agabyada ciyaaraha sida kubadaha, koobabka, diraysyada iwam iyo wixii lamida, dabagalka iyo kormeeridda horumarka ay ciyaaruhu sameeyeen, diyaarinta shuruucda ciyaaraha kala duwan, dhismayaasha garoomada, new constructionka, kuwa cusub ee la dhisay.
Wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee haddana ah wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cali Siciid Raygal, waxa uu shaaciyey qorshayaasha cusub ee uu damacsanaa inuu meel mariyo, islamarkaasina uu wasiirka cusub ee uu xilka ku wareejinayo, mudane Axmed Cabdi Kaahin, uu ku adkeeyey in aanu hilmaamin ee uu sii amba qaado.
Waxaa idiin muddaysan koobka gobollada oo aydaan hilmaami doonin. Bisha August ayuu haddii Ilaahay idmo idiin muddaysan yahay. Sanadkii hore waxaynu tartankii u qabanay 13 gobol, sanadkana 14 gobol baa u qabanaysaan oo gobol cusub baa kusoo biiray. Goobta ku qabanaysaan iyo maalintaad qabanaysaan maanaan muddayn. Waxaanu u muddayn weynay tartanka waxa ugu horreeya ku jiray gobolka Boorama, hase yeeshee waxaa soo galay in rooggii Hargeysa Stadium la dhigi lahaa aanu keennay oo uu garoonka containerka idiin dhex yaallo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, horena oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda dibudejinta, mudane Axmed Cabdi Kaahin, oo isaguna kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayay, waxa uu yidhi:
Waxaan haddaba dhallinyarada leehay, wasiirkii hore inuu wax qabtay uu miisaan weyn lahaa waxay ka muuqataa kabihiisay ka muuqataa. Ninku markuu kabihiisa talo ayuu dadka kalena wax u qabtaa. Markuu wasaaraddiisii sidaa u dhisay, ee wasaaraddiisii sidaa u dhisay, ummadda kalena waxbuu qabanaya. Laakiin anigu haddaba taanaanu Cali ku wareejinayo uu ku kadeedmayo waa dadkii danyartii. Ogaada, waa danyartii. Ajir, ajir, ajri unbuu faa'iidaya, ajri ayuu faa'iidayaa.
Gabagabadii waxay labada wasiir la kala wareegeen xilka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Qaar ka mid ah waaxaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa iyaguna dhinacooda shahaado sharafyo ay ugu tala galeen wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska guddoonsiiyey.